Kulanka bilaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa maanta ka qabsoomay xarunta rugta ganacsiga magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay guddiyada guud iyo fulinta rugta ganacsiga, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow, isku duwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Mudane Cabdiwaaxid, ganacsatada gobolka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda ka sheekeeyey shirar ay ka qayb galeen iyo inta ay dhisneed rugta ganacsiga waxyaabihii u qabsoomay.
Haddii maamul ay samaysanaan iyo hadday wax qabsanaan, intaanay u taallaa oo iskale go'aankeeda. Haddii madax dooranaan, intaana maaragtaa ay u taallaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo kooban oo ku saabsan aas-aaskii rugtan ganacsiga iyo waxyaabihii aan soo qabannay haddii aan nahay tiimka rugta ganacsiga. Awalan, rug ganacsi oo reer Hiiraan ay ku midaysan yihiin waxaa la aas-aasay 8-da bishii lixaad 2020-kii. Rugtaas markii la aas-aasayey, waxaa lagu dhisay doorasho ay sameeyeen ganacsatada reer Hiiraan. Doorashadaas waxay ahayd doorasho cod ah. Doorashadaas waxaa ku soo baxay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaa lagu doortay. Intiinaan goobjooga ka eedeen. Guddoomiyaha wuxuu ahaa ku soo baxay Maxamed Ibraahim Goosaar. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Yuusuf Xasan Ibraahim. Xoghayana waxaa ku soo baxay Axmed Aadan Xasan. Saddexaas ruux waxay ku soo baxeen doorasho cod ah ay samaysteen ganacsatada gobolka reer Hiiraan. Intaa kadib, rugta markii ay intaa guddiga ku soo baxeen, tiimka waxay u istaageen sidii gobolkan ay wax ugu qaban lahaayeen, shaqadoodana ay u qabsan lahaayeen. Nasiib wanaag, tiimka waxay soo xereen oo maaragtaa ay heshiis la soo galeen hay-ad la yidhaahdo UNIDA. Hay-addaas way noo timiday, waxay siminaar u qabatay siddeed macallin oo gobolka ka tirsan. Siminaarkaas wuxuu dhacay 23-kii Nofembar ilaa iyo wuxuu socday 27-kii Nofembar 2020-kii. Siminaarka magaciisu wuxuu ahaa TOT. Macallimiin ayaa la tababarayey. Macallimiintaas si ay tababaro ugu qabtaan ganacsatada gobolka, si ganacsatada markaas ay jaanis ugu helaan in maaragtaa markii la siiyo seminaaradaas ay bangiyada deyman ka qaataan.
Anugu waxaan ka mid ahay dufcaddii labaad oo 2020-ka la sheegaya, qaybtii labaad ee halkan ku qaadatay tababarka, isla markaana sugayso maalgelinta kolley markaas kambaniga ka qayb galay. Ku-xirnaanta rugta ganacsiga gobolka Hiiraan waxyaabahay sababto waxaa ka mid ah in aan maaragtay iska warqabno hay-addan ay gacansaarka la samaystayna la yidhaahdo UNIDA, taasoo markii dambe u sabab aheeday inaan anigoo matelayo sektarka beeraha ee weliba Soomaaliya inaan Talyaaniga u tago, yacni bandhig beeraha reer Yurub ay kusoo bandhigayeen, gaar ahaan si guudna maaragtay caalamka oo dhan, si bal aan uga soo faa'iido siday wax u soo saaraan. Meesha waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraha iyo qalabka wax lagu soo saaro. Runtii maysan suurto gasheen haddii aanan maaragtay aysan rugta aasaasnayn.
Waxaa jirtay waxqabad oo waddooyin ay samaysay, buundooyin. Waxqabadkii intii yaray dhisneed ay samaysay iyo dadaalkii ay sameeyeen wax la soo koobi kara maaha. Haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyihii ayaa uun safar galay, haddana guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Macali Yuusuf, ayaa guddoomiye ah inta laga soo dooranayo. Rugta ganacsiga gobolka 10 sektar ayay ka kooban tahay, 10-kii sektarna way dhisan yihiin.
Waxay mar kala doorteen inuu sii hayo intii doorasho laga gaaro, uu guddoomiye ka ahaado rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenkii ere hore ahna hadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee rugta ganacsiga, Yuusuf Xasan Ibraahim Macali Yuusuf. Galabta waxaa loo fadhiyaa rugta ganacsiga gobolka Hiiraan way dhisneed, wayna dhisan tahay, wayna dhisnaa doontaa Ilaah idinkiis. Waxaana wax dooran kara oo ma wax diidi kara rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ganacsatada gobolka Hiiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkaas ganacsatada gobolka Hiiraan ah maalintii alxamdulilaahi la doortay maanta inta udhexaysa waxqabad badan ay qabteen, xalal badan ay gaareen, dhulal boondooyin ay dhiseen, waxqabad macnaha shacabka wax badan ay qabteen, waxna qabiyay u ahaayeen. Maxaan ku rahdaa, rugta ganacsiga heer federaal Oo aan rumaysannahay inay xuquuqdii ay ku lahaayeen rugta ganacsiga gobolka Hiiraan inayan ka helin.
Maasha Allah tabaarak, waa ku faraxsannahay intaanoo dhallinyaro ama wiilal ama odayaalah ama gabdhaha isku yimid. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Rugta ganacsiga waxyaaba badan ay soo wada martay, heerar badanoo hore waa laga soo sheekeeyey, meesha ku fiicneed bay taagan tahay.
Labada gole ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan waxay u shaqaynayaan sida maamul goboleedyada Soomaaliya ay u dhisan yihiin.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta, Mudane Macalin Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in rugta ay dhisan tahay islamarkaana dhowaan ay geli doonto doorashada gudoomiyaha guddiga.
Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu sidaasay shaqada kusii socon doontaa. Ciddii mataqaanaa oo rugta ganacsiga ka tirsan waxaa mataqaanaa ay ogaan doonaan inuu xafiiskooda siduu usii furan yahay, shaqooyinkii sidii maaragtay looga qabno, maaragtay shaqooyinkii sidii looga qaban jiray looga qaban doono. Waxaa kaloo baaq u dirayaa, sida raggii iga horreeya ay sheegeen, hay'adda UNIDO. Hay'adda UNIDO oo maaragtay muddo badan aan la soo shaqeynay, abaal badan aan ugu hayno, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim in maanta wixii mataqaanaa ka dambeeya xafiiskii uu mataqaanaa shaqeyn u hayo, horena u shaqeyn jiray. Haddana maanta ganacsatadii aad arkaysaan, guddigii khilaafaadkii iyo mataqaanaa iyo dhammaan golihii sektaradii wixii oo dhan ay isu yimaadeen. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala shirkaasna guul oo nooga soo dhammaaday.
Nabadoon Lixle oo ka mid ah odayaasha magaalada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow, isku-duwaha wasaaradda ganacsiga gobolka ayaa si wadajir ugu booriyey ganacsatada magaalada shaqada wanaagsan ee ay qabteen intay rugta dhisaneed, ayagoona dhanka kale baaq u diray rugta ganacsiga Soomaaliya inay la shaqaysta rugta ganacsiga gobolka Hiiraan.
Waa u tagnaa, intaas bixiya, intaas sameeya, waxaas qabtaan dhahnaa, way qabtaan. Kuwii qabanaya waa kuwan hadda meesha fadhiyo iyo qaar kaloo maqan, ayagaana mataqaanaa maamulkooda iyo waxooda iyo kala dambeyntooda samaysto. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah hala shaqayso, wasaaradda ganacsiga ee federaalka waxaan leenahay kuwaa la shaqeeya. Annagu nimankaas Xamar joogo niman aan naqaano ma ah, niman wax noo qabtayna ma aha, wayna nabardabeeyeen. Hadday rabaan inay si toosa gobolkan ula shaqeeyaan oo Soomaaliya ka noqdo xubin nimankan ka mid ah, waa in lagu daro kuwa Xamar.
Mas-uuliyaddu waa idin saaran tahay maadaama ganacsigii magaalada Beledweyne aad tihiin. Waxaan idinka codsanaa horta si cadaaladda ina wax loo wado.
Marka waxaa sharaf weyn noo ah inay rugta ganacsiga guud ahaan gobolka Hiiraan isku xiran tahay, madashan quruxda badan ay samaysatay. Ka wasaar ahaanna waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan taageerno.
Gebagabadii ayay war-saxaafadeed soo saaray rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaana warbaahinta u akhriyey Jaamac Faarax Kabaweyne.
Kadib markay ogaadeen caqabadaha ka jiro Hiiraan Chamber iyo Hirshabeelle, kadib markaan isku daynay xalinta caqabadahaasi ka dhex jiro labada dhinac, kadib markuu hal dhinac ka fuli waayey heshiiskii iyo nidaamkii aan u kala qeexnay halkaasi dhinac oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, haddii aan nahay sektaradii iyo membershiibyadii rugta ganacsiga Hiiraan Chamber, waxaan go'aaminay sidan: in labada rugood kala guuraan kalana madax bannaanaadaan, in midba midka kale wixii uu shaqo uga baahdo u fududeeyo. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay-adaha dawliga ah, federaalka, dhammaan maamul goboleedyada, rugta ganacsiga Soomaaliya, rugaha ganacsiga maamul goboleedyada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa lokalka ahba, dhammaan ganacsatada reer Hiiraan iyo bulshaweynta reer Hiiraan in Hiiraan Chamber ay ku shaqayn doonto goobtii aad horay ugu taqiineen. Waxaad ogsoon tihiin in guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Maxamed Goosaar, uu safar dibadda aaday. Howshaasina waxaa loo idmaday guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka ee rugta ganacsiga oo ah hadda guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Macalin Yuusuf, ilaa laga gaaro doorasho. Waxaa la rabaa in uu diyaariyo asaga iyo gruubkiisa doorasho. Dhammaan ganacsatada reer Hiiraan Waa in ay hal dhinac ugu wada jeestaan maslaxadooda oo ah in Hiiraan Chamber ay shaqayso. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa xafiiska Hirshabeelle Chamber inuu carqaladda uu ka daayo xafiiska Hiiraan Chamber si Hiiraan wax u noqoto, ganacsigeeda una kobco. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa si khaas ah hay-adda UNIDO oo runtii rugta ganacsiga Hiiraan Chamber muddo kala shaqaynaysay horumarinta ganacsiga gobolka. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii aan nahay ganacsatada iska lahayd Hiiraan Chamber muddadii uu hakadka galay shaqadii ay hadda gobolka u haysay. Waxaanan u sheegaynaa hay-adda in saacaddaasi laga bilaabo Hiiraan Chamber ay diyaar u tahay in ay shaqadeedii halkeedii ka sii waddo, ayadoo ay Hiiraan Chamber iskeed u taagan tahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.